Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadan kala socotaan SNTV. Hadduu qadarna barnaamijka waxaa xilligan idinla socodsiin doonaa anigu waa Cabdinaasir Daahir Safiya. Waxaana barnaamijka ogi doonaa qodob ay kamid yihiin: waxaa maanta magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti, ka furmay shir looga hadlayo waa nabadda iyo sidoo kale kobcinta dhaqanka nabadda ee Geeska Afrika iyo guud ahaan geeska ama gobolka waxa la yidhahdo. Waxaana shirkaasi soo maqaabiyey macadka cilmibaarista ee Heritage, waxaana sanadla uu shirkaasi yahay. Sanadkana waxaa diiradda lagu saari doonaa sida qorshuhu maantay hirgashana uu ahaa kobcinta dhaqanka nabadda ee geeska. Waxaa shirkaasi furay wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo shirkaasi maanta furay, Jabuutina ka furay. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale aqoon-yahan fara badan oo dalka dibadiisa ka kala yimid. Shirkaas ka dhacay Jabuutina ay maanta qaybta ka ahaa. Doodo badan ayaa shirkaasi lagu dhaafsaday oo ku saabsan arrimaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waxaa haddaba rabeedo qadaro oo barnaamijku ogi doonaa khudbadda halkaasi ka jeeday wasaaraha Soomaaliya ku aadanay furitaanka shirkaasi soo qamaqaabisay macadka nabadda, macadka cilmibaarista ee Heritage. Waxaana khudbadda wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre noo xigi doonaa falanqeyn ku saabsan shirkaasi ee looga hadli doono kobcinta dhaqanka ee nabadda geeska, sida Soomaaliya muhiim u tahay iyo bulshada Soomaaliyeed waxa ay shirkaasi ay ka faa'iidi karto. Waxaa shirkaasi looga hadlayay nabadda iyo sidoo kale waxa la xiriira dhaqanka iyo kobcinta geeska. Waxaa ila falanqeyn doona qaybta Skype-kana marti noogu ah oo hadda aan rabno inaan soo gelino rabado qadarna khudbada, kadibna aan falanqeyn ku sameyn doono, Xasan Bidaar oo ah falanqeeya arrimaha nabadda ah, laguna yaqaano nabadda sidoo kale ka shaqeynteeda, oo ku sugan Sweden, haddana qadka Skype-ka ee diyaar ku ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybka ah gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, waa gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda, ee Cabdimaalig Maxamed Xasan Taxi, oo khadka Skype-kaasna Maraykan ku jira. Labaduba waxay ku sugan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Sweden, waxaana khadka Skype-ka xilligan diyaar ugu yihiin falanqeyn ku saabsan arrintaasi nabadda Soomaaliya ay wax ka weydi doonaa iyo sida shirkaasi muhiim ugu yahay ama in laga hadlo xilligan loo Soomaaliya ka hadashaba nabad, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo horumaro badan oo dhinaca Soomaaliya hadda ka gaartay, dhinaca hadday tahay khubiirista ururo muhiim u ah Soomaaliya iyo sidoo kale arrimihii deyn cafinta. Hadda muhiim ma tahay in nabadda laga hadlo, bulshada Soomaaliyeedna la heshiisiyo, dib u heshiisiin waartana Soomaaliya ay hesho? Qodobkaas ayaa barnaamijka falanqeyn noogu ah. Marka kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Daawadayaal, aan ku bilaabanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka nabadda, waa shirka kobcinta dhaqanka iyo nabadda ee geeska. Waxaa shirkaasi uu ka dhacay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxaa shirkaasi soo qabqaabay macadka cilmibaarista Heritage, waxaana ka qayb galay aqoon-yahan fara badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska iyo sidoo kale adduunyada dalalkooda, dalal badan oo adduunyada kamid ah ka yimid. Waana Soomaaliya aqoon-yahana iyo qaarkood mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya hore xil lagu soo qabtay ay kamid yihiin. Haddaba shirkaasi maanta waxaa isku dhaafsada doodo la xiriira arrinta nabadda iyo sidoo kale kobcinta ee dhaqanka Soomaaliya iyo guud ahaanba geeska iyo sida Soomaaliya ee xilligan u teegsan leedahay arrimahaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo furitaankii khudbad gaaban halkaasi ka jeediyey ayaa sharaxay Soomaaliya xilligan sida muhiim ugu tahay ka hadlidda dhaqanka iyo wax la xiriira nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaan qayb kamid khudbadda aan qaadan doonaa, kadib noo xogi doona falanqeynta oo arrintaasi qaybta Skype-ka ay noogu marti yihiin, soo horaba uu sheegay Xasan Bidaar iyo sidoo kale Maxamed Xasan Taxi oo labadaba Skype ku ah. Ha yeeshee markana aan aadno khudbaddii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalkeen Wasiir Muumin oo matalaya madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumadda, xubnaha xukuumadda iyo baarlamaanka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale, dhammaan madaxda, wasiirada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta inooga timid dowlad deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta inooga timid dowladda Kenya, dhammaan Soomaalida ka kala timid dunida dacaladeeda, shacab weynaha reer Jabuuti, marti sharafta kale, kulligiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leeyahay subax wanaagsan. Waxaa sharaf weynii ah inaan idinkala soo qayb galo Madashan sanadlaha ee Aragti Wadaag ee Macadka Heritage uu sanad walba qabto, isuguna yimaadaan labeenta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka reer Jabuuti oo dhabarka u rita mar walba martigelinta madashan sanadlaha. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, mowduuca sanadkan oo ah kobcinta dhaqanka nabadda geeska waa mid soo jiidasho leh, isla markaana taabanaya dareenka shucuubta ku nool mandiqadda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Dhaqanka nabaddu waa baadi ka tasawday ummadda Soomaaliyeed, muddo dheerna ay raadinayeen. Nabadda naga tasawday waxay furo u tahay albaabada naga xiran ee horumarka amni, midka dhaqaale, midka bulsho iyo midka siyaasadeed intaba. Ummadda Soomaaliyeed ee geeska ku nool, midka Jabuuti iyo Jigjiga jooga, midka Gaalkacyo iyo Goday jooga, midka Marka iyo Muqdisho jooga, kan Gaarise iyo Garowe jooga, kan Berbere iyo Baydhabo jooga, waxay ku kala nool yihiin xaalado iyo duruufo kala duwan, waxayse ka midaysan yihiin in ay baahi u qabaan arrinta aad maanta meeshan u fadhidaan. Annaga ka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ahaan, waxaa noo dheer walaalaheenna Soomaaliyeed ee geeska ku nool in muddo 32 sano ah aysan dowlad gacanta ku wada haysa ka jirin dalka, iyo in argagixiso naxariis daran ay ku dagal jebisay islamarkaana ku ilmo dhashay Soomaaliya. Daqiiqaddan aan hortiinna taagnahay waxaa dhici karta in askari Soomaaliyeed dhimanayo ama dhaawacmayo asaga oo dagaal kula jira khawaarijta khatarta ku ah Soomaaliya, gobolka iyo guud ahaan caalamka. Wuxuu askarigaasi dhufayska ugu jiraa sidii uu waalidkiis, carruurtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed u heli lahaayeen nabad iyo xasilooni waarta. Haddaba, si aan dal iyo dibadba uga baadi goobno nabadda naga maqan, waxaan ka dhignay tiir ka mid ah tiirasha dowladda Soomaaliya iyo barnaamijka xukuumadda Dan Qaran, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah. Waxaan uga mahad celinayaa walaalihii mawduucan u gartay in madasha sanadkan lagu gorfeeyo, waxaana rajaynayaa in doodaha iyo falanqaynta dhici doona maalmahan soo socda si weyn loogu gorfayn doono muhiimadda mawduucan leeyahay, lagana soo saari doono tubcad oo lagu midaysan yahay, laguna abuuri karo nabad waarta. Waxaan la soconnaa in muddo dheer gobolka ka aloosnaayeen aafooyin colaadeed, kuwaas oo u dhexeeyey shucuubta ku nool dalalka geeska iyo Soomaalida dhexdeeda ka hor dowladnimada casriga ah iyo kadibba. Colaadahaasi qaarkood waxay ku salaysnaayeen diin iyo dhaqan, muran dhuleed, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Dagaalladaasi waxay shucuubta gobolka ku nool dhaxal siiyeen dhibaatooyin waaweyn oo saameeyey nolosha iyo dhaqanka intaba. Waxaan bogaadinayaa xarunta Heritage oo ah xarun cilmi baadhiseed oo wax ka qortaa dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo dowlad wanaagga. Heritage waxay suurto gelisay in la helo madal ay ku kulmaan Soomaalida dunida ku kala nool, waxayna dhiseen buundo isku xirtaa qaranjoogta iyo qurbajoogta Soomaaliyeed si ay isu waraystaan una mideeyaan aragtidooda ku aadan dadkooda iyo dalkooda. Waxaana rajaynayaa inay ku guulaystaan Shaqada wanaagsan ay hayaan, isla markaana ay laazimaan madax bannaanida iyo dhexdhexaadnimada. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah safarka dowlad dhiska iyo horumarka dhaqaalaha. Waxaan si weyn sidoo kale ugu mahad celinayaa walaalaheenna reer Jabuuti, dowladda iyo shacabka, kaalintooda ku aadan qabsoomidda kulanka madashan. 24 sano ka hor ayay ahayd markii walaalkeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi: "Maya, Soomaaliya laguma dhowran karo in dadkeedu isdilo." Wuxuuna suurto geliyey in Soomaalida la isu keeno si ay dowladdooda u dhistaan. Shilimaad yar oo laga aruuriyey shacabka reer Jabuuti ayuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ku bilaabay howlihii shirkii Carta. Weli walaalaheen nagamay daalin ee hiil iyo hoolba waynala garab taagan yihiin. Maanta waxaad og tihiin wiilasha reer Jabuuti ee askartaa waxay dhufays uga jiraan Dhuusamareeb, Beledweyne ilaa Buulo Burde si ay hiil walaalnimo inoogu fidiyaan. Ugu dambaystii, waxaan rabaa inaan idin xusuusiiyo gabay caan ah oo uu inooga tegey abwaankeennii weynaa, Allah u naxariistee, Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Arar dheer kadib wuxuu yidhi: "Waxaan gabayga deelkiiyo laftiyo diirka uga qaaday dadka, waxaan ogeysiinayaa dawgu suu yahaye. Soomaaliyay dayay, wanaag idinka doorsoonye, docda bari darooriga baddiyo Saylac dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeenna oo idil haddaan dayay abwaabteeda, niman duubiyadu naafa noqon deelka laga waayo, dul iyo hoosba waan ugu dhigo waa dixdhagaxeede. Anunbaa damqanayee dhaguhu uma daloolaane, dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horay u soo daashaday digishanaysaa. Doc hadday u wada jeedsatoy dhowrto danaheeda, oy duul walaala'a tahoy duunka ka heshiiso, dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa. Dubbo madaxa way iskala dhacdaa daayin abidkeeda. Goortay iswada dooxatay buu daadu soo galay. Ubadkiinnii waa daadiseen waana dubateene, dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur daraareede, duhur dharaareeda. Dariiq toosan Soomaaliyay waa lagaa daday. Darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele, nin ka duday dastuurkii waxyiga diinta ka carrowi. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaan. Haddaynaan xumaantiyo dilkiiyo daynin kala qaadka, haddaynaan xumaantiyo dilkiiyo daynin kala qaadka dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaah, dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede. Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Diriir laysu laayiye intaan weerar daba joogno, oy dumarku weerkii sitaan danabyadii waayey, uu sida dareemada u yaal maydku dibaddiinna, wallee doogsan maysaan intaad dunida joogtaanee. Dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Waad mahadsantihiin, shirkuna waa idin furan yahay, guulna waa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad umahadsan yahay wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayuu ahaa oo furitaankii macadka Heritage ee dalka Jabuuti ka furan shirkaasi oo looga hadlayay nabadda iyo sidoo kale kobcinta dhaqanka ay geeska looga hadlayay. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwa horey xilalka dowladda federaalka Soomaaliya xeelo uga soo qabtay dowladihii kala duwanaa, iyo aqoon-yahano fara badan oo dalka dibadiisa ka yimid oo shirkaasi lagu casumay. Shirkaasi ayaa ahaa shir sanadla, waxaana kulamo la qaataa mawduuc, waxaana sanadkan ay door badan inay qaataan halkudhiga ama mawduuca ah in sanadkan laga hadlo kobcinta dhaqanka iyo sidoo kale nabadda geeska.
Waxaana shirkaasi kadib ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu xilli caawa ah kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood ee dalalka ah Jabuuti iyo Soomaaliya iyo sida ay iskaashiga dhinac kasta ah ee labadooda soo jireenka ahana ugu qayb qaadan lahaayeen arrimaha kala duwan ee dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo sidoo kale iyo ka qayb qaadashada arrimaha sidoo kale la xiriira ciidanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ee labada ra-iisul wasaare ka wada hadleen caawa. Ayaan usoo laabtay mawduucna ku saabsan Heritage iyo macadka Heritage ee nabadda ee shirkii maanta ka dhacay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxaa qadka Skype-ka diyaarka xilligan ku ah Xasan Bidaar iyo oo ah falanqeeya arrimaha nabadoon ah, kasoo shaqeeyey nabadda iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya iyo laguna xasuusto colaadihii faraha badnaa ee ka jiray Gaalkacyo labadeeda gees, oo ahaa odagii saldhigga u ahaa nabadaasi iyo hadda nabadda waarta, iyo sidoo kale in Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo Muduga guud ahaanba ee naqato magaalo ka caagan colaadaha, gaar ahaan colaad beeleedada, uu ahaa odagii saldhigga u ahaa. Xasan Bidaar ayaa caawa farxad noo tahay studio ama Skype-ka oo barnaamijka Raadraac caawa nagala qayb galayo. Waxaasna ku jira Cabdimaalig Maxamed Xasan oo gudoomiyaha xisbiga Sinaanta Midnimada iyo Nabadda oo asna ku sugan Maraykanka oo qadka Skype-ka diyaar ku ah. Aan ku hormaro Xasan Bidaar. Xasan, shirka Heritage ee ka furtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, ee shirkaasi lagu hadlayay kobcinta dhaqanka iyo nabadda, xilligan in Soomaaliya laga hadlo guud ahaanba waxa la xiriira iscafin iyo dib u heshiisiin iyo nabad, sidee u aragtaa?
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka iyo adigoo daadihiye Asabriye, sidoo kale saaxiibkay dhanka kale ku jira Cabdimaalik, waan kusoo dhaweynayaa, barasho wanaagsan baan leeyahay. Midda kale, anigu waan bogaadinayaa horta tilaab kasta oo nabad Soomaaliya loogu soo dabaaqayo, waayo waxyaabaha ay Soomaaliya la itaal daran tahay baa nabadda ugu weyn. La-aanteedna u malayn maayo in dal iyo dad dib loo soo celin karo. Marka sidaa daraaddeed horta maxadkaasi beryahanba wuxuu qabanayay shirar isdaba jooga oo dadka Soomaaliyeed yacni looga hadlayo xalinta khilaafaadka iyo nabadda iyo sidii Soomaaliya loo xasilin lahaa. Arrintaas arrin muhiima weeye. Nasiib darra horta khudbaddii ma anaa maqal ra-iisul wasaaraha, anigu ma maqal, waxaan ma aqaan sababta, ama codkaan naga xirnaa mise si kale ay ahayd, laakiin waxaan dareemayaa ra-iisul wasaaruhu inuu maaragtay uu dul maray waxyaabaha Soomaaliya ay u baahan tahay. Kow, horta waxaa u baahan in la isweydiiyo nabaddu waxyaabaha nabad la-aanta dhaliya iyo waxa nabadda dhaliya, ma garat? Marka taas wey horta midda aan jeclaan lahaa marka hore in focuska la saaro. Aniga waxaa jira waxyaabo badan oo aan ka hadli karo, laakiin su-aasha ay weydiisay arrintaas arrin muhiima weeye. Khudbaddana ma anaa maqal, laakiin anigu ma maqlin, laakiin waxaan rajeynayaa inay ku saabsan tahay sidii Soomaaliya loo dejin lahaa. Kow, Soomaaliya anigu waxaan qabaa nabadeedu waa aas-aasi, waa khasab. Qof walbo Soomaaliya ama maaragtay muslina oo ay oo danaynayana waa inuu ka qayb qaato, ugana qayb qaato horta markii hore isagu inuu naftiisa dulmiga ka ilaaliyo, dadka kalena dulmigiisa uusan gaarin. Bini aadan baa naha, dulmi la-aan lama helayo, laakiin waa inaad mar walba la socoto waxaad leedahay, waxa qabanayso, ficilkaaga kulli.
Aad umahadsan yahay Xasan Bidaar, aad baan kaa mahadcelin lahaa. Waxaa kaloo kaa codsan lahaa inaad kaamirada dhaqaaqa ka yareyso, kaamirada ama mobilka isticmaaleyso oo meel aad saarto si aan sheega ama dhaqdhaqaaqa uu yiraahdo. Cabdimaalig Maxamed Xasan ayaa markaa aad dira. Cabdimaalig, Soomaaliya saa la socoto wadan colaade kasoo kabanayo, qabiil dadka walaalaha ama beelaha kasoo kabanayo, horumar hadda dhinacaas laga gaarayo weeyaan, iyadoo hadda ka maqan waayo. Cabdimalik waan ugu soo laaban doonaa. Waxaan ku laabanayaa Xasan. Xasan, Soomaaliya saa la socoto waxaa kamid tahay wadamada kasoo koraya colaad beeleedyada. Shirkan hadda wuxuu ku daaran yahay geeska. Cabdimalik, marka Cabdimalik nagu soo laabtay. Cabdimalik, ma maqashaa? Cabdimalik, waa mahadsantahay. Cabdimalik, guddoomiyaha xisbiga waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, guddoomiye.
Soomaaliya waxay kamid tahay dalal kasoo kabanaya nabadda, dagaaladii beeleedyada ama qabyaalada ama qabiilkii, waxyaabaha la xiriira dagaaladoodii oo beelaha ku dagaalami jireen meelaha baadiyaha way kasoo kabanaysaa weli, inkastoo ay qaarkood ay jiraan. Xilligan in laga hadlo shirkaasi nabadda looga hadlayo oo Soomaaliya ay guud ahaanba geeska iyo gobolka geeska Afrikaba looga hadlo arrintan, Soomaaliya xilligan maxay ahmiyad gaara u leedahay?
Wallaahi horta waa idin salaamayaa dhammaan idaacadda telefishinka qaranka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Salaan kadib, waxaa waaye waxaan ugu hambalyeynayaa shirka sanadlayaasha ah ee qabato hay-adda Heritage, oo ah hay-ad cilmi baaris samaysa, bulshada isu keenta, dooda furta. Waxyaabo badan baa lagu xasuustaa macnaha mar kastana waxay ka dhacdaa Jabuuti sanadlaheeda shirka ah. Xamse, mudane Xamse, ra-iisul wasaaraha, khudbad xasaasi uu ka jeediyey oo aada iyo aada u qiimo badan. Marka waxaana filayaa nabadda maanta Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagi doonto haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa in waxyaabo badan laga gudbay, in deyn cafintii laga gudbay, in maanta madaxtooyada guutada 77 ay macnaha waardiyadii, waardiyanimadii iyo howlihii iyo macnaha ay la wareegtay ilaalintii madaxtooyada, ka bixitaankii, macnaha waxyaabo badan. Markaa isku fiirsato labada dhinac maanta Soomaaliya, haddii dadka maanta shirkadda hay-addaas ay casuuntay 3 maalmood, 4 maalmood ayaan u malaynayaa inay ka socon doonto shirkaasi la qaban doono. Marka nabaddana waxay kasoo saari doonaan waxyaabo fara badan oo ummadda dan u ah. Maxaa yeelay colaadda waa raagtay, dhibaatada waa badatay. Soomaaliya haddii maanta Raas Kambooni iyo Raas Caseer ay nabad wada noqoto oo laysu wada socdo oo dhaqaalihii kii kalluunka daban lahaa iyo kii bariiska soo saari lahaa iyo kii mooska iyo cambaha beeran lahaa iyo kii xoolaha raacan lahaa intaba ay nabad ku wada dhaqmayaan, sida ay reer Baydhabo u sheegeen, nabadan naas noogalahay dheheen. Macnaha nabad la-aan waxa noo hagaagi karaa ma laha. Hay-adda Heritagena macnaha maanta inay arrinta hadda ku soo beegto waa arrin xasaasiya. Maxaa yeelay mar kasta waxay isku dayi jirtay inay waxyaabo badan samayso, inkastoo aysan mararka qaarkood ay arrimuhu aysan hana qaadayn. Waxaan xasuusanaa waqooyi iyo macnaha Somaliland iyo Soomaaliya inay macnaha dood u qabatay. Waa aragnay ilaa dhowr sano ka hor bay ahayd, ilaa hadda wax kasoo naasa baxay ma jiraan. Laakiin waa dadaashaa mar walba hay-addu, waxayna qabataa doodo cilmiyeysan, dad waxgaraday isu keentaa. At least waxaa kasoo baxaya wax maanta Soomaali waddo u noqon karo inay ku gaarto nabad buuxda ee waagii hore aan haysan jirnay. Marka dowladda Jabuutina runtii aad baan ugu mahad celinayaa mar kasta siday ugu heelan tahay Soomaaliya inay macnaha cagaheeda dib ugu istaagto, nabadeyntii ay kala qayb gasho, Buulo Burtiyo dhulkaasi hadda ay joogaan ciidamadooda ay ka joogaan. Marka ayagana waxaan rajeynaynaa inay ku wareejiyaan ciidamada dalkeenna ah ee Soomaalida ah dhulka ay joogaan. Marka nabadda, tubta nabadda waa qaadnay, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Ummadduna dad maanta qalbigooda iyo colaadihii iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ay isku haysteen iyo qabyaaladii, ileen qabiilku waxa weeyaan wax faa'iido uu noo leeyahay ma laha. Waa aragtay 32 sana adduunyada ka haray. Maanta waxa waaye marka annaga xisbiga asaasaynay waxaan u aasaasnay in dadku ay helaan nabad waarta, sinaan iyo cadaalad, midnimo, wadajir. Midnimadu waa wadajir iyo isku imaatin iyo wada noolaasho. Waa inaan anigu ka heli karaa Jabuuti ama NFD ama Soomaaliya gudaheeda nabad inaan ku tago, meel kastaba aan nabad aan maaragtay aan howl uga qabsado, shaqo uga qabsado, guri ka gato, ka guursado, dego si bini aadinimo ah. Macnaha marka waxa weeyaan maanta shirkaasi waxaan u rajeynayaa inay kasoo baxaan miro la taaban karo. Shirkaduna, hay-adduna aada iyo aad bay u dadaaleysaa, waana u bogaadinayaa dhammaan dadka hogaamiya hay-addaas.
Waa mahadsan tahay, Sabri.
Waaya, Cabdimalik, ku salaamo doonaa. Xasan Nabadoon, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa kamid tahay dadkii kasoo shaqeeyey nabadda muddo badana Soomaaliya ee ku garanayso saldhigidda waxyaabaa la xiriira nabadda iyo sidoo kale khilaafaadka raaga ee beelaha dhexdooda ah, iyadoo aada laguga xasuusto arrimihii Mudug isaad uga shaqeysay. Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, colaadda sidii horta iyo in beeluhu dagaalamaan horta maxaa sal u ah, maxaa dhaliya?
Cabdimaalik, horta waa mahadsan tahay. Saaxiibkay horta dhanka kale waxaan ka xumaa codku aniga ma maqlaayo qofka saddexaad oo hadlaya. Aniga adigu waa ismaqlaynaa baan u malaynayaa, ma garat? Marka taas horta waan ka cudur daaranayaa. Labo, horta waxaa jira waxyaabo aas-aasi u ah nabadda iyo nabad la'aanta. Nabadda waxaa aas-aasi ah horta inay jiraan dowlad rasmi oo shaqaynaysa oo ammaankeeda hanata. Inta taasi dhantaalan tahana, nabadda waxaa moodaa inay culays ku tahay in la hanto. Labo, xiriirka ummadda Soomaalida ama qabaa'ilka Soomaalida ha la yidhaahdo ama deegaanada ka dhexeeya inuu yahay mid degan, taasna waa mid kaloo aas-aasi u ah. Inuu jiro musuq maasuqu inuu yar yahay, si loo dhammeeyo kolley waa adag tahay, laakiin waa inuu uu yar yahay weeye. Afar, in la aqbalo qofba qofka kale inuu aqbalo wanaagiisa iyo xumaantiisa, waayo qof ma jiro, ma ogtahay, qof isku toosani ma jiro adduunkan. Marka waa inaad aqbasho xuquuqda qofka kale inuu adigu aa leedahay inuu leeyahay, taana aqbalkeeda in la helo waaye. Midda ku xigta waxa weeye oo kale inaad maarata cadaalad kula dhaqanto. Macnaha haddaa adigu naftaada xabad rooti u rabto, qofka kalena inuu intoo kale helo inaad ogoshahay. Iyo informationka, macluumaadka iyo aqoonta iyo informationka inta adigu haysato, Sabriyo, oo aad ka og tahay dalka, anna inaan ka ogaado inaan xaq u leeyahay oo layga dherjiyo oon xaq u leeyahay. Iyo inuu businesskaas xorkaa jiro oo bini-aadanku uu xor u yahay inuu maaragtay dalka ka shaqaysto, xuquuqdiisa helo. Marka intaas waxa weeye waxyaabo oo lagu yaqaano tiirarka nabadda. Maxaa kuu soo haray marka? Waxaa kuu soo haray haddaa sheegtay in ra-iisul wasaare uu ka hadlayay sidii nabadda ummadda loogu barbaarin lahaa oo loogu mataqaanaa lagu baraarujin lahaa. Taas waxay ka bilaabataa horta qoyska kow, waxay ka bilaabataa naftayda oo aan maaragtay aan waxsan aan faro, ummadda kalena shartayda aan ka ilaaliyo, khayrkaygana aan u gudbiyo, oon kula dhaqmo. Taasay horta ay ka asaasantaa. Wax kale maaha, nabaddu waa wax annaga naga bilowda. Waxaan idhaahnaa nabadi waxay ka bilaabataa gurigaaga. Gurigaaga haddaan nabadi jirin, dadka kasoo tegaya aysan nabad ku noolayn, aadan nabad kula noolayn, dee qof kale nabad kuma boorin kartid. Waa inaa adigu marka hore, ama idhaahda anigu aan marka hore ku dhaqmaa nabadda. Taasay horta ka falantaa bahasha oon qalbigayga run ka sheego. Marka saddex waxyaabo, afar waxyaabo waxaa jira oo loo adeegsado oo loo yaqaano markaana afafka qalaad lagu yidhaha tool of change, isbeddelka, yacni farsamada isbeddelka loo adeegsado. Waxaa ka mid ah qof marka hore inuu horta daacad yahay, marka labaad inuu mataqaanaa uu nadiif yahay. Markaan nadiif leeyahay, markaan daacad leeyahay, macno dheeray u baahan tahay, laakiin waxaan kasoo qaadayaa kelmadaha loo adeegsanayo. Midda saddexaad, inuu qofku uu naftiisa wuxuu la jecel yahay qofka saddexaad la jeclaado, ama qofka labaad ama qofka kale, ummadda kale. Midda afaraad oo kulligood oo maarata asaasiga wana inay ummaddu isjeclaato. Intaasna ogaada, waa wax diinkeenna iyo ka yimid wey, caqiidada aan aaminsannahay maaha wax meel cidlaa laga keenay. Sida og tahana dhaqdhaqaaqa horta waxaa keenaya jilbaygan ku hayaa computerkayga, marka maadaama anigu hadlayo buu dhaqdhaqaaqaya. Raalli ahaa Sabri, ya haddaan gartay. Marka sidaas daraaddeed nabaddu marka waxay u baahan tahay inaan waxyaabahaas oo dhan ummadeenna iyo ilmaheenna iyo qoyskeenna ka dherjinno si yacni aaminsan oo sharaf ku jirto oo maaragtay cadaalad ku jirto.
Oo maaragtay daacadnimo ku jirto baa loo baahan yahay. Musuq maasuqana lala dagaalamo. Dal musuq maasuq jiro nabad lama keeni karo. Waa in asaga qudhiisa lagu garab wado. Ayaan dhaweyd markii la bilaabay Sabriyo, aad baan ugu farxay aniga in cadaaladda lagu garab wado dagaalka khawaariijta lagula jiro. Aad baan ugu farxay. Nabaddana waa geed walba, maqaaxi walba, qoys walba, guri walba in looga hadlo weeye. Taas anigu aaminsanahay.
Wadamada saa hore buu sheegnay kasoo koraya ama kasoo kabanaya waxyaaba la xiriira dagaal beeleedyada qaarkood beelaha Soomaalida waxay waxaad wax laga hadlayona waa wax la xiriira dib u heshiisiinta iyo nabadda iyo Soomaalida se dib u walaaloobi lahayd oo laisku qanacsan lahaa, ama qabiil ama qofba qofka kale ama qabiil qabiil kale loogu heshiin lahaa wixii dhex maray hore u dhex maray oo nabad loo wada qaadan lahaa. Somaliland waxaa kamid, waxaa ognahay in qaarkood beelaha Soomaalida qaarkood dulan sheegtaan oo eeda tabanayaan. Mas leedahay waa laga xalgaari karaa ama waa laga caafimaadi karaa wixii hore beelaha Soomaaliyada kala gaaray?
Si fiican. Waxaa weeyaan maanta horta Soomaalidu ma laha, waa dirirtaa Soomaalidu, waa isdiriraan, waa isqabtaan, laakiin waxa weeye durbo waa ka heshiinayaan. Wax walba iyadoo layska qaaday, layska dilay ayaa haddana weligeed la heshiin jiray. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi naagtiisii buu ka gooyey labada lugood. Markaasaa reerkii naagtii dhalay waxaa la yidhi arrintaa arrin nagu cusub waaye, say ku dhacday naagtan labada lugood uu ninkaa ka gooyey? Marka waa laba reer bay ka kala tirsan yihiin, naagta qabiilkeedii iyo ninka qabiilkiisii. Marka nabadda bal u fiirso, odayaashii waagaas waxay go'aamiyeen ninkan inuusan naagta furi karin, naagta inuusan furi karin, farasna uu iibiyo, mar kastana uu xambaaro, oo intay nolosheedu, intay cimraankeedu, intay ka dhasho ilmaha ay dhasho inuu asaga hayn doono, wax uu raadin doono, hawshii oo dhan uusan furi karin baa layidhi. Sidaasaa xaalka lagu gooyey. Markaasay ninkii waxay u dhashaa layidhi 12 wiil. Naagtii lugaha uu ka gooye waaye ayaa 12 u dhashay. Isaguna intaasoo sano ay ilmaha ka dhalaysay saasuu u xambaarsanaa, marna faras u saaraayey, marna uga dejinaayey. Marka colaaddu waa jirtaa, dhibaato waa imanaysaa, bulshada waa isqabataa, laakiin maanta waxaan joognaa casri cusub. Waxaan joognaa, ma aha waagii maaragtay aan daaqsinka iyo dhulka iyo geela la kala dhici jiray, maaha oo laisku qabsan jiray. Marka waxaa la rabaa Soomaalidu marka inay macnaha ay casriga cusub la qabsato, nabaddu ay ka shaqayso, qabiilooyinka iyo waxa na haraadiyey iyo degaanka aan isku haysana aan iska dayno. Maxaa yeelay waxa waaye maanta teknolojiya cusub baa timid, dekedaa la wada dhisanayaa, horumar baa la gaarayaa, maraakiib baa noo soo degaysa, ciidamadii iyo dalkii iyo macnaha xooggii dalka iyo hubkeennii ayaan caadi usoo qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Dowlad cudud leh oo dhexe oo macnaha xataa federaalkeenna waa inay dowladdu, laakiin dhulkoo dhan ay nabadda ka shaqaysaa. Dowladdu waa inay gaartaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, meel walba waa inay iyadu xukuntaa, nabaddana ka shaqaysaa. Waxyaabaha yaroo ka dhacana maxkamad madani ah oo cadaalada oo dadka kala saarta loo sameeyo, oo aan laaluush ku shaqaynayn, oo aan ree hebel ku shaqaynayn, oo aan qolo ku shaqaynayn. Marka haddii intaa la helo, khawaarij ay naga baxdo, waxa waaye shacabka Soomaaliyeedna ay saa isu dhex galaan siday berigii hore ahaan jireen, ay ku wada noolaadaan. Waxa weeyaan dalku wuxuu noqonayaa barwaaqo, wuxuu noqonayaa nabad, wuxuu noqonayaa macnaha baraare. Ummad qof walbana farsamadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa ku shaqaysan lahaa, qof qof kale u baahan ma jiri lahayn. Dhibaato lacag la-aan iyo tahriibkan waa laga bixi lahaa. Dhallinyaradeenii maanta Libiya magefa ku haysata oo mar walba laleeyahay intaas. Hadda waxaan maqlayay qolo 22,000 laga shubayo, waxaan maqlayay dhibaatooyin fara badan. Maxay ku dhacday nin Liibiyaan? Horta dowladdu waa inay ka shaqaysaa arrintaas. Arrinta Libiya aad bay noo taabatay maanta, maadaama aan jines u haysano dadkeena iyo dhallinyaradeenna Soomaaliya dhibaatada uga qaxaysa ama uga cararaysa, nabaddarrada uga tegaysa ee shaqa la-aanta ah, in shaqo loo abuuro. Libiya safaarad haddaan ku leenahayna, inay safaaraddu macnaha arrimahaasi isay ku dhacday inay dib u raadiyaan, arrimahaasi ay horta naga wada qabtaan. Dadka ku dhibaataysan meeshaasna dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Marka nabadda waxa waaye waa loo wada baahan yahay. Soomaali waa dad maanta intay isdilaan bay caawa wada casheynayaan, waa la wada ogyahay. Marka qof qof necab ma jiro, laakiin danta iyo duruufta iyo maanta waxa waaye colaadaas unbaa noo keentay mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaan isku haysana ma jiraan. Diin waa isku diin baan nahay, fiiri, isku af Soomaalian ku hadlaynaa, isku dhaqan baynu nahay, dhaqanka waa wadaagnaa, ciyaaraha waa wadaagnaa. Macnaha waxaa arkaysaa nin koonfur ka dhashay oo dhaanto cayaaraya ama dhaanto qaadaya, nin dhaanto kilinka shanaad ka yimid oo maanta beerey cayaaraya arkaysaa. Marka Soomaali waa wada walaalo, waa dad isleh, waa dad maanta meel aanan kala aadayn, isu baahan, mar walba isu baahan, meel kasta ha joogaan, dibad ama dalka Soomaaliyaba. Marka waxaan rajaynayaa in nabadda iyo dhaqanka aan ka wada shaqayno, dhaqankeennana aan ku dheganaano, diinteenna iyo dhaqankeenna iyo asluubteenna dibadda iyo dalkaba inaan la joogno haddii Ilahay raalli ka dhigo. Waa mahadsan tahay, Sabriyo.
Doonaa Xasan Nabadoone, waxaa tahay oday nabadoon ah oo Soomaalidii wada garanayso. Waxaan rabaa inaan khudbadaada ugu dambeeya ama fariinta ugu dambeeya ku siiyo ku saabsan fariinta la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan qabiilada Soomaalida horey wax u kala tirsanayay, ayagoo ka faa'iideysanaya shirkan Heritage ee soo qabanqaabisay ama mawduuca sanadkan la qaatay oo ah kobcinta dhaqanka nabadda ee geeska. Fariintaada maxay tahay?
May maqlaysaa hadda, Sabri? Hadda may maqlaysaa? Waayo adiga markaa hadlayso, anigu markaan hadlo adna kuma maqlaayo.
Xasan, ma kugu celiyaa?
Maya, hadda waa ku maqlaya. May maqlaysaa adigu?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tahay nabadoon ka soo shaqeeyey nabadda iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdooda aada uga garan loogu garanayo waxaa la xiriiray nabadda ee ka shaqeyntoodu. Fariintaada ku saabsan nabadda ee dadka Soomaalida caawa la wadaagayso maxay tahay?
Waa mahadsantahay, Sabriye. Horta waxa weeye fariinta ugu dambaysan la wadaagayaa Soomaalida maqlayso ay dhegeysan doonto waxay tahay: kow, in horta nabadda la taageero; kow. Labo, in isbeddel lala yimaado, waayo maadaama hadda Soomaaliya isbeddel ka socdo, waxaa loo baahan yahay horta qofku sidii aan ahay baan ahaanayaa, dalkuna nabadu noqonayaa shaqayn mayso. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu u diyaar garoobo inuu isbeddel la yimaado, deegaan walba inuu isbeddel la yimaado, group walba inuu isbeddel la yimaado. Oo maaragtay isbeddelkaas macnihiisuna waxa weeye qaabkii horay oo aan 30kii sano kusoo jirnay waa noo shaqayn waaye. Qaabka hadda la qaatay oo ah dalka in dadku inay heshiiyaan, macnaheedu waxa weeye qof waliba meesha uu joogo iyo hankuu qabo intuu dhinac iska dhigo, walaalkiisa dad ugu dhow inuu la heshiiyo, oo maaragtay sida hadda Gaalkacyaba ka dhacday, meelo kalena ka socota, in maaragtay dadka deriskaa wada degan oo meel wada deganba ay heshiiyaan, markaasna kuwa u dhow ay la heshiiyaan, sidaasna Soomaali heshiisa lagu wada doono oo nin walba dhinaciisa uu maaragtay uu uga heelan yahay nabadda. Waayo qof kaliya nabad ma dhalin karo, ummaddu waa inay nabadda wada qaadato. Taasna macnaheedu waxa weeye aan wada hadalno. Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed in deegaan walba horta laga curiyo wada hadal, ay ummaddu isku timaado oo la wada hadlo. Taasna dowladda iyo maaragtay hay'adaha kuwa shaqada leh loo adeegsanayo, meel qof waliba uu dareemi karo inuu codkiisana dhiiban karo isagoo nabada, wuxuu qabana uu ku sheegan karo, miiska soo saari karo, xaqiisana uu sheegan karo, xaqiisana lagu siin karo. Macnaha waxa weye ama ha noqoto mid awoodeed, ama ha mid noqoto mid dhaqaaleed, ama ha noqoto mid deegaan. Waayo ummaddu waxay u baahan tahay inay wada hadasho. 30 sano lama wada hadlin, runna laguma wada hadlin, laakiin dad baa u kala dab qaadaya siyaasiyana. Marka waan ku faraxsanahay caawa nin siyaasi inuu ku jiro khadka oo saaxiibkaya, laakiin anugu aana maqal hadalkiisa, isagu inuu maqlaya ma aqaane. Marka aad iyo aad baan u jeclaan lahaa in ummadda laga shaqeeyo in deegaanada laysku keeno, sidaa hadda deegaanka Gaalkacyaba ummaddu inta iskugu timid ay u qaadato inay nabad ay ku wada noolaato.
Bidaar ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Raadraac uu warramaya, aad umahadsan yahay. Markan waxaan sii doonaa oo khudbadiisa ama fariintiisa gaabanna kusoo gabagabay doono gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda. Gudoomiye, adigoo codka xisbiga iyo codkaaga ku hadlaysid, fariintaada ku saabsan nabadda ee la wadaagaysid dadka Soomaaliyeed maxay tahay caawa?
Kastay joogto waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan.
Gudoomiye Cabdimalik.
Ha, waa ku maqlayaa. Soomaali weyn meel kastay joogto waxaan ugu baaqaynaa inay tahay nabaddu biyo kama dhibcaan. Nabadda waa in laga wada shaqeeyaa. Maanta waa aragtay, xoogaa waa soo kabsanay, horumar baan higsanaynaa. Intaasna haddii nabadda laga shaqeeyo, horumarkeennu horumar buu dhalayaa. Nabadda waa waxyaabaha maanta aanan laga doodi karin. Qofka bini aadanka waa inuu xilliguu doono uu nabadgelyo meel kasta ku mari karaa. Marka Soomaali weyn waxaan idinkula talinayaa inaad la shaqaysaan dalkiina, aad ka shaqaysataan dowladdiina la shaqaysaan, meel kastoo joogtana aad nabadda ku dadaashid, meel kastoo joogtana xumaanta aad ka hortagtid. Maxaa yeelay wa amuru bilmacruuf wanhan can ilmunkar, macnaha xadiiska xataa waxay ku tusaysaa nabadda inay laga maarmaan tahay, laga maarmaan tahay nabadda in laga wada shaqeeyo. Marka waxaan rajeynayaa Soomaalidu dee maanta waa sidii hore maaha, dalku waa dhaqaaqay, tareenku waa dhaqaaqay. Marka nabadduna inay hagaagi doonto oo dalkeenna iyo dadkeennu ay maanta ay hagaagi doonaan ayaan u rajeynayaa Soomaaliya meel kastay joogto, kuwa ku dhibaataysan biyaha, kuwa macnaha loo gurmanayo, cid walba waxaa weeye nabad bay rabtaa. Nabad la'aani waxaa weeye wax noo hagaagaya male. Nabadda ha laga wada shaqeeyo Soomaaliyey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay Sabriye.
Gudoomiyaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda ayuu kaasa Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo qadka Skype-ka Maraykan ugu waramayay SNTV Raadraac barnaamijka, iyo sidoo kale Xasan Bidaar oo qadka Skype-kaasna ugu waramayay Raadraac soo joogay Sweden. Labadaba aad baan ugu mahad celinaya. Guud ahaana barnaamijkii Raadraac xilligan waaga intaa barnaamijkan kiisa xukumi doono aniga iyo tiimkii barnaamijka kala qayb gala, farsamadaha iyo mas-uuliyiintii qaybta falanqeynta kala qayb gala, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.